Marka adigoo wadaad ciyaalka xaafadda su'aalo maalayacni lagula imaado.
Een shiikho.
Hee.
Arrinaa rabaa inaa ku weydiiyo.
Hee, maxaa i weydiinay? Sug, masaajidkaa ka soo laabanaya, mu'aadin baa ahay daahin kaadi nijaasiga waa ku salaamaya. Istakfirullah, istakfirullah, tawakaltu cala Allah.
Shiikho, shiikhayaalkii masaajidka jooga in dhiiga muslimka oo la daadinaa xaaraan yahay ma u sheegtiin dadka? Ilaaha laga cabsado, qabyaalada waa xaaraan maa ku dartaa mas shiikh walba qabiilkiisoo fuulay?
Waxaas yaa kuu sheegay adiga? Maandhay afaarahaas ka bax, waa yar tahay. Dadkii waaweynaabaa waxaas kala xalli waayey, shib iska dheh.
Shiikhyadiina faraan iigu godan, nin walba qabiilkiisoo fuulay, shacabka qancinan iiga baahan yihiin.
Inan yahay shalaad dhalatay dharaad baa la shubi jiray. Dadkan mar saa u wacdinayna waa daalinay, ayagaa ehlu naarayn eh.
Wacyigelinta mar walba waajibay inagu tahay.
Ilaahay ka cabsigu waa waajib, laakiin mar walba Ilaahay ka baqasa idin dhihana waa daalay. Ilaahay in laga baqana waa waajib. Ee walaalaha, lambarkaaga miga qoray mas waa nuu kala waday, waa ku fahmay. Ilaahay ha laga baqo kulaha. Soomaalidan 1990 oo oodii qabiil isku diyarsan baa kala celin karnaa.